Cabdirashiid, oo maanta halka ugu daran ee warbaahintu ay sida weyn u hadal haysaa waa marin biyoodkii istaraatiijiga ee Hormuus. Dhammaan wadamada soo saara shidaalka ugu badan ee adduunka ee wadamada gacanka, haddii tusaale ahaan wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo kale, wax soo saarkiisa ugu badan halka ay maraan waa halkan. Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidamada ee Asiim Muniir la idhaahdo wadahadaladii diblomaasiyadeed baan la yeeshay, buu yidhi.
Ciidamada Kacaanka Islaamiga ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa la sheegay inay weerareen saddex markab oo marayay marinka istaraatiijiga ah ee Hormuus, kadib markii uu madaxweyne Donald Trump ku dhawaaqay inuu muddo kordhin u sameeyey xabad joojintii. Haddaba halkan waxay kula sugan weriye Axmed Seeko. Axmed, soo dhawow. Bal wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo xaaladan ka dhex xaloosan Maraykanka iyo Iiraan.
Waa hagaag, Cabdirashiid, aad iyo aad baad umahadsantahay. Bariga Dhexe weli xaaladiisu waa Bariga Dhexe. Cabdirashiid, oo maanta halka ugu daran ee warbaahintu ay sida weyn u hadal haysaa waa marin biyoodkii istaraatiijiga ee Hormuus. Intii dagaalku socday waxaa si aada loo hadalhayay marin biyoodkan istaraatiijiga ee Hormuus oo aada muhiim u ah dhaqaalaha adduunka o dhan, laguna tilmaamo halka ugu muhiimsan ee shidaalka iyo gaasta adduunku ay ka gudubto. Qodob wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen in saddex markab halkaasi ay Iiraan ku weerartay, islamarkaana ciidamada Kacaanka Islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay halkaasi ku bartilmaameedsadeen. Saddexda markab laba ka mid ah ayaa la xaqiijiyey in dhaawac uu soo gaadhay, halka mid saddexaad la tilmaamayo in uu ka badbaaday. Balse sidoo kale waxaa xusid mudan in weli doomahaasi ay Iiraaniyiintu xaggooda u wataan, islamarkaana maraakiibtaasi la sheegay inay xeebahooda u kaxeeyeen. Sida ay ku waramayso wakaaladda la yidhaahdo UKMTO, loona soo gaabiyo UK Maritime Trade Operation Center, oo ka shaqeysa howlaha maraakiibta badda, waxay ku waramaysaa in meel 15 nautical miles waqooyi bari ka xigtaa waddankaasi Cumaan khasaare xoogani uu ku soo gaadhay markab weyn oo shirkad Greega ku taalla ay leedahay oo magaciisa la yidhaahdo Epaminondas. Epaminondas companygaasi ayaa markabkaasi waxa iskale company ama shirkad reer Greega. Sidoo kale waxay UKMTO ku waramaysaa in markab uu ka lulanayay calanka waddanka Panama ay ciidamada Iiraaniyiintu weerareen, islamarkaasina meel 8 nautical mile galbeedka Iiraan u jirta lagu weeraray markabkaasi oo magaciisa la odhanayo Euphoria, sida ay ku waramayso UKMTO, oo iyadu sidaan hore usoo sheegnay howlaha maraakiibta iyo badda ka warantay, islamarkaana fadhigoodu yahay waddanka Ingiriiska. Sidoo kale markab kale oo uu ka babanayay calanka waddanka Panama oo magaciisa la yidhaahdo MC Francisa ayaa isagana la bartilmaameedsaday, iyada oo la sheegayo in lagu bartilmaameedsaday isaga oo ku sugan gacanka Cumaan. Haddaba saddexdan waxaa markab ayaa ah saddexda markab ee ugu hadalhaynta badan. Cabdirashiid, oo xusid mudan in marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus, sida sawirka ka muuqata, uu yahay meelaha ugu mashquulka badan adduunka oo dhan ee marinada badda ama marinada muhiimka ah, waxaana lagu tilmaamaa kan ugu muhiimsan, maxaa yeelay 20% shidaalka iyo gaasta adduunka ayaa halkan ka tallaaba. Dhammaan wadamada soo saara shidaalka ugu badan ee adduunka ee wadamada gacanka, haddii tusaale ahaan wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo kale, wax soo saarkiisa ugu badan halka ay maraan waa halkan. Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta, Cumaan qudheeda, wadanka Ciraaq, Kuwait, Iiraan lafteeda, dhammaantood marinbiyoodkan Hormuus waxa uu yahay mid istaraatiijiya oo muhiima, islamarkaana badeecadahooga ugu muhiimsana iyo wax soo saarkooga ugu muhiimsani ay ka tallaabaan. Marka in badan ayaa Maraykanku kala hadlayey in Iiraan ay furto, islamarkaana Iiraan intay tiri waanu furnay ay haddana dib u xidheen, kadib markii ay ku andacoodeen in Maraykanku uu weli cunaqabateyn ku haya dekadahooga, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in Maraykanka oo cunaqabateyn dekadahooda ku haya haddana marinadii ganacsiga iyo kan ugu muhiimsan Hormuus uu si yaroo fudud ay wax waliba isaga socdaan. Waxaanay sheegeen inaanay u dulqaadan doonin. Saddexdan markaba ugu dambeeyey waxay ku eedeeyeen inay ka dhaga adeegeen amarka ka soo baxay dowladda, waxaana wararku ay tilmaamayeen in doomaha dheereeya ee hubka uu ku raran yahay ee ciidamada IRGC ee Kacaanka Islaamiga Iiraaniyiintu ay bartilmaameedsanayaan, kadib markay maraakiibtaasi duqeeyaan amarka ka dhaga adeega, amarkooda ka dhaga adeega, ay si deg dega u gelayaan meel ammaana si aan Maraykanka iyo xulafadiisu u bartilmaameedsan, maadaama uu dagaalku uu haatan xabad joojin uu lagu sugan yahay oo aanu si rasmiya u joogsan. Marka waxyaabaha haatan ka soo kordhay.
Ee ugu dambeeyey ee marin biyoodkaasi iyo weerarada maraakiibtaasi, kuwaasi ayaa ugu mudan, Cabdirashiidow.
Waa hagaag, Axmed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay inuu xabad joojintii muddo kordhin uu sameeyey. Iiraan maxay ka tidhi xaaladaas? Xabad joojintanise maxay soo kordhinaysaa iyadu?
Cabdirashiidow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kordhinta Donald Trump uu kordhiyey muddada xabad joojinta ee waddankaasi Iran waxay imanaysaa un iyadoo maanta fiidkii marka ay saacaddu tahay ay ku beegantahay ay dhammaanaysay xabad joojintii la cayimay ee muddada 2da toddobaad ahayd. Islamarkaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xabad joojintii ay kordhiyeen. Ma uu sheegin wakhtiga ay xabad joojintu dhammaanayso, balse sababo badan ayuu u cuskaday, kuwaasi oo ay ugu mudan yihiin in Trump uu sheegay inuu aqbalay codsi ka yimi dhexdhexaadiyaashii iyagu hawshan nabadeynta ku dhex jiro waddanka Bakistan ay ugu mudantay, gaar ahaan waddankaasi Bakistan Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidamada ee Asim Munir la yidhaahdo. Wadahadaladii diblomaasiyadeed baan la yeeshay, buu yidhi, dabadeetana waxaan ogolaaday in xabad joojin aan cayinayn aan markaa wakhtigeeda sii kordhiyo. Xaaladda Iiraan ay ku sugan tahay ayuu sheegay inay sabab u tahay lafteeda. Waxaanuu sheegay in haatan dowladda Iiraan ay aada u qeybsan tahay oo ay u baahan tahay wakhti ay kusoo diyaarsadaan hal qorshe oo midaysan, islamarkaana sababtaasi darteed uu dib ugu sii dhigay. Waxa uu sheegay in la kordhiyey go'doominta badda ama naval blockade waxa af Ingiriisiga lagu idhaahdo, oo ah in dekedaha Iiraan cunaqabatayn sii soconaysa la saaro. Islamarkaana waxa uu sheegay in go'doominta dekedahaasi Iiraan ee ay Maraykanku go'doomiyey ay Iiraan maalin walba 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ay ka khasaariso. Waxaanu sheegay khatare inay jiraan. Markii hore hadalkiisu waxa uu u muuqday mid uu ku bilaabayo hanjabaado, duqaymo, islamarkaana haddana dib uga soo radhacayo heshiis in la gaadhayo. Dhanka kale waxaa jira xiisad ka taagan marin biyoodka Hormuus, markaa ciidamada kacaanka islaamiga ee Iiraaniyiinta qudhooduna ay si dardar leh markaa howlgallada si su-aashii ugu horreysay aan uga jawaabnay ay haatan halkaasi uga wadaan. Marka weli dagaalka Bariga Dhexe, xabad joojintaasi iyo wadahadallada wejiga labaad ee magaalada Islaamabad, wadahadallada nabadda ee Bakistan ay sida aadkaa uga shaqeynayso ayaa haatan la rajeynaya. Hore warbaahinta Maraykanka iyo caalamka waxay u sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu halkaasi tegi doono si wadahadalladaasi loo sii wado, balse uma uu dhoofin ilaa haatan Bakistan. Wixii warar ka soo kordha halkan baynu kula soo wadaagi doonaa saaxiibada, balse qodobada ugu waaweyn ee uu Trump u cuskaday xabad joojintiisa kuwaasi ayaa ka mid ah, Cabdirashiidow.